Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdullaahi iyo tiimka Universal waa idin salaamaya iyo dadweynahan daawanayaba. Markaan ka hadalno Jamhuuriyadda Turki, doorashadan waxyaabaha xiisaha keenaya markaan sawir guud aan ka bixino, horta way 100 jirsatay oo saan wada ogsoonnahay ama taariikhda ku xusanba, Turkida waxaa la aasaasay Jamhuuriyadda Turkiga ee casriga 1923-kii kadib burburkii Cusmaaniyaddii ama boqortooyadda Cusmaaniyiinta. 30-ka Octoobar ayay 100 jirsanaysaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaa socda loolankii doorashada, labada doorasho isku sidkan, midda baarlamaanka ah oo loo balansan in la doorto ilaa 600 oo matali doono 87 districts oo ka tirsan Turkiga, matali doono degmooyin oo matali doono Turkiga, iyo midda madaxtinimo oo muddo xileedkeeda 5 sano yahay. Saan la socono, madaxweynaha talada haya hadda hal term oo dhamaaday, dastuuriyan wuxuu xaq u leeyahay term labaad inuu tartamo, madaxweyne Rajab Erdogan oo 69 jir ah. Waxaa markaa in la xuso mudan sanadkan doorashadu adkeenayo statisticska isku dhow, tirakoobka oo dadweynaha markaa fiiriso oo aad isugu dhow, iyo xisbiyo ilaa iyo lix xisbiya oo u midoobay horkacay xisbiga mucaaradka oo CHP ama xisbiga Jamhuuriga loo yaqaano, oo musharaxooda inuu yahay Kamaal Kılıçdaroğlu, ninkaasuu matalayo 69, 74 jir ah. Intuba waxay u bahoobeen ama lid ay ku yihiin inay la tartamaan, la barantamaan madaxweyne Erdogan. Waxaa sidoo kale xusid mudan saaxiibadii hore ee Erdogan uu ka mid yahay ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Axmed Daawud Oglo, oo hadda hogaamiya xisbiga Mustaqbal loo yaqaano ama Gelecek Party afka Turki lagu yaqaano Future Party, oo isagana lid ku yahay maanta, ka codeynayo lidka Erdogan uu ka codeynayo oo qayb ka yahay xisbiyada ilaa lixda u bahoobay inayn Erdogan oo muddo ilaa iyo 21 sana tan iyo 2003-dii dalka jooga, oo 12 sano oo nidaamka prime minister ahaa, kadib markii dastuurka la bedelayna oo madaxweyne u noqday marka.
jooga Waxaan aadayaa markan Xasan. Xasan, way maqashaa soo maa?
Waa si fiican aan kuu maqlaa.
Waaya, waxaad og tahay in doorashadan dunida inteeda badan ay isha ku hayso, oo waxaaba leeyahaba kala bar dunidu aad bay u eegeysaa doorashadan waddanka Turkiga ka dhacaysa maalinta berri ah. Maxay tahay sababta aad is leedahay keentay in sidaa ay dunidu isha ugu hayso?
Aad iyo aad u mahadsantahay, Cabdullaahi. Doorashadan Turkiga berritoole ka dhici doonta waxay kusoo beegantay xilli aad xasaasi u ah. Waxyaabaha hadda dunida ka socda waxaa ka mid ah dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya, dhaqaalaha xumada adduunka gobollo fara badan ka jirta, iyo Turkiga oo bilihii ugu dambeeyey la kulmay dhulgariirkii ugu weynaa taariikhda casriga ah ee uu la kulmo. Arrimahaas aan soo sheegnay iyo xiriirkii u dhexeeyey reer galbeedka iyo xisbiga talada haaya oo sii xumaanaya darteeda ayaa waxay keenaysaa in galbeed bari iyo galbeed dadka adduunka ku nool doorashadu inay xiiseeyaan. Sidoo kale xilliyadii hore doorashooyinka Turkiga ka dhici jiray, marka la fiiriyo saadaasha codbixiyayaasha, waxaa la arki jiray in xisbiga talada haayo guushiisu ay dhowdahay oo la dareemi karo oo lasii qiyaasi karo. Hadda laakiin markaa fiirisid, saadaasha waxay u dhexaysaa 50, 51, xisbi walba guulaysan kara, mucaaradka isbahaysigiisa ha noqdo ama kan hadda talada haya ha noqdo. Sidaas daraaddeed waxaa ku xiran isheeg dana fara badan oo kala duwan oo isdiidan oo bari iyo galbeedba ka imaanaya, kuwaas oo maxaa la yidhahda sheegan si dhow isha ugu haaya natiijada doorashada sida ay noqon doonto.
Waaye Axmed, taa su-aashaas, dunida oo dhan maxay u danaynaysaa doorashadan Turkiga xilligan?
Horta Turkiga geopolitically ama juqraafiyahan meesha ku yaal, mandiqada ku yaal, muhiimad gaar ay leedahay oo albaabka isku xira Yurub iyo Asia, taas way keenaysaa. Labo, waa dowladda labaad ee NATO ugu ciidanka badan. Saddex, waa dowlad ka tirsan dowladahan laisku yiraahdo G20-ga dhaqaale ahaan ama dowladaha soo kobcayo. Waxyaabaha kale oo xiise u yeelaa waxaa ka mid ah numberkii hore waxaa u ziyaadi, horey waxaa u codey jiray ilaa iyo 40 milyan, 30 milyan lagu qiyaasi jiray. Markaan 64 milyan inay codeynayso oo Turkida ah, numberkooda guudna uu yahay 85 milyan, inay 64 milyan ay codeynayso waa number weyn iyadana ka mid ah. Iyo Erdogan oo saameyntiisa caalamka aysan oo muuqato oo hogaamiya u bawac dhigaya hogaanka reer galbeedka inuu yahay. Intaasoo dhan marka waxay keenaysaa Turki inay il gaara ay ku hayaan, gaar ahaan adduunka oo dhan, ha noqdaan Carabta ha noqdaan oo bariga dhexe degto, ama ha noqdaan adduunka reer galbeedka oo Maraykanka, Ugu weyn yahay. Tan kale waxaad dareemaysaa dhaqaale ahaan Turkiga isagana uu rabo inuu sanadihii ugu dambeeyey kabac sameynaya, even though hadda intii oo COVID-19 ka uu imaaday oo hoos u dhac ama habacsanaan dhaqaalaha oo ku imaaday.
In dhaqaale uu jiro, sicir barar uu jiro.
Marka ahmiyaddaas oo Turkiga uu leeyahay iyo hogaamiyahaas naftirkiisa oo saameyntiisa leh oo meesha jooga iyo isbeddelkaas ay daneynayaan naftirka nimanka reer galbeedka. Waxaa xusid mudan bishii Ramadaanka dhowdaan soo dhaafnay safiirka Maraykanka Ankara inuu la fariistay qolyihii mucaaradka. Erdogan daraad banbaxii ugu dambeeyo 1.7 milyan oo qof oo Istanbul iskugu keeno kula hadlaya, hal erey oo isticmaalay, wuxuu dhahay: "Xashdigaana inta isku imaateen aad ku kulanteen wuxuu jawaab u yahay reer galbeedka iyo warbaahintooda." Taas waxaa caddaynaysa inuu dagaal kula jiro xitaa qolyahan reer galbeedka ah oo shacabka xitaa badeecada siyaasadeed ama oo la imaanayo oo suuqa soo dhiganayo inay tahay marka.
Ka gadaa uu reer galbeedku ahaa uu marayo. Waay, Xasan, adiga ayaan kugu soo laabanaya. Waxaad ogtahay in 100 sano guradii Jamhuuriyadda casriga ee Turkiga ay doorashadan ku soo aaday. Labada hogaamiye kii guulaystaa maxay uga dhigan tahay?
Aad iyo aad. Marka ugu horeysa, marxaladan 100 sano guuranimada waxay tahay marxalad xasaasi ah. Xisbiga hadda talada haaya, laga soo bilaabo 2003 markii ay talada la wareegeen, waxyaabaha ugu waaweyn oo hiigsigoodu ahaa waxaa ka mid ahaa in 2023 oo sanadka maanta aan joogno ah in ahdaaf gaar ah oo maxaa la yidhahdaa qaranka Turkiga iyo dadkiisuba ay leeyihiin inuu xaqiijiyo. Sidoo kale xisbiyada mucaaradka ah iyagoo maxaa la yidhahdaa isheeg Erdogan ku eedeynaya in 20 sano uu dalka soo hayay, uu dalkiina meel fiican gaarsiinin, in xilligan fursadda ugu fiican ee 100 sano jirsashadaas iyo dabaaldegeedii inay dhaafiyaan iyagoo raba. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa isheeg xisbiga talada haya wuxuu leeyahay hadda ahdaaf oo sanado fara badan lagu xisaabiyo. Erdogan ilaa iyo maalintii la doortay oo uu ra'iisul wasaaraha noqday waxa uu sheegi jiray waxa la yidhahdo ahdaafta 2023, ahdaafta 2053, ahdaafta 2073. Waxaa jirta marka Jamhuuriyadda Turkiga laga soo bilaabo aasaaskeeda 1923 ilaa hadda aan joogno oo 100-ka sano lagu dhow yahay yoolal ay hiigsanaysay. Qof walba oo maxaa la yidhahdaa ka mid ah murashaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimada Turkiga wuxuu rabaa marxaladaas xasaasiga ah oo kala guurka ah inuu maxaa la yidhahdaa ku guuleysto oo uu ahaado qofkii marxaladaas Turkiga u arriminaya inuu isaga noqdo. Saas daraaddeed waa muhiim marka propaganda ahaanna waa muhiim, taarikh ahaanna waxay noqonaysaa isheeg marxalad muhiim ah.
Waay waay waay
Sidaas daraaddeed labadoodaba midba midka kale u garbinaya oo raba inuu ku guuleysto.
ay waay waay 100 sano jirsashadan Jamhuuriyadda Turkiga, Axmed, dad badan ayaana fahamsanayn wax mar kasta madaxweynaha Turkiga uu ugu soo celcelin jiray ama ugu soo celceliyaba 2023, iyadoo heshiiskii jamhuuriyaddan ay la gashay waddamadii isbahaysiga ahaa 23-dii 1900 ay waxyaaba badan la sheegay in Turkigu aanay suuragal u noqonin ama heshiiskaasi uu qorayay inaanay qaadi karin. Bal haddii 100kii sano ay dhammaato, maxaa Turkiga u furan oo ay uga dhigan tahay?
Taariikh ahaan waxay ugu dhigan tahay Erdogan gaar ahaan higsigu higsanayo si 23-ka 2023-ka dala jooga inuu xaqiijinteeda inuu bilaabo ayay keenaysaa. Waxay keenaysaa inuu si adkaystaan ama madax banaanida Turkiga inay sii xoogaysato ayay keenaysaa. Waxyaabaha kaloo imaan karo hadda si sax ay u shaqeeyaan oo dabcan Erdogan waxaa ugu yaalla vision ugu yaalla 2023-ka 100-ka sano kadib ah inuu dhaqaalahaan inay sii kobcaan, technologyga inay sii zaa'idiyaan, kaabaha dhaqaalaha inay sii zaa'idiyaan, waxyaabaha ay filanayaan ka mid tahay. Tusaale waxaa loo soo qaadan karaa Bosforkan oo marin ah, marin weyn ah, inay free lagu maraayo uusan wax charge ah lahayn. Hadda haddii heshiiska maadaama 100-ka sano ku geeya, wixii kaloo hadda tartiibaad ama procedure markay dhamaadaan, waxay u badan tahay il kaloo dhaqaalaha oo muhiim u ah dowladda Turkiga inay noqon doonto. Wax kaloo xusid mudan oo dhinaca kale kaga imaanayaan qolyaha mucaaradka ah oo Erdogan inta badan ku dacaydeyna, shalay waxaa jiray banaanbax xoogan oo ninka mucaaradka qolyahan isbahaysiga mucaaradka isu tagay oo Kamaal Oolo oo kula hadlayay taageerayaashiisa Ankara. Waxa uu ku eedeynaya Erdogan waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay dowladnimadii wuxuu ka saaray inay parliamentarian tahay, wuxuu ka dhigay uu leeyahay hal gacan inay ku jirto, waxyaaba iyaga ku eedeynaya. Halka Erdogan isagana uu ku faanayo khibradda muddada oo 20-ka sano ay soo talinayeen, Madax banaanida Turkiya banaanka ay keeneen, shacabkii awoodday ku soo celiyeen, constitutionkii ay u hoggaansamayeen, higsiga 23-ka inay leeyihiin, dhaqaalaha ay gaareen, diyaaradahan ay soo saareen, hubkan ay soo saareen, warshadaha, waxaas oo dhan isagana tusaale u soo qaadanaya. Laakiin ninkan kale inta badan xoog wuxuu saarayay inuu parliamentariankaas laga tagay, sogolotikan oo kale xoog uu saaraya isagana uu arkayay inuu reer galbeedka oo kale oo isfahmayaan oo kale uu arkayay.
Reer galbeedku ku celi doono iyo saaxiibtinimadooda
Erdogan wuxuu ku dooday isagana, wuxuu leeyahay Turkiga madax bannaan tahay, reer galbeedku wixii dana anaga waa ka wada shaqaynayna, laakiin wax nooma meerinaya, wax nooma akrinayaan.
xayndaabka.
Geesinimadaas oo muujinaya marka isagana.
Marka dadka gudaha aragti ahaan maxay intay jiraan, ma loogyahay?
Nin horta la isku dhow yahay.
Tusaale ahaan labada arrin ee la kala taagan ee ah xayndaabkii reer galbeedka aan ku laabanno iyo maya Turkigu wuu madax bannaanaanayo, wuxuu eegayaa danihiisa iyo meesha ay ugu jirto masaalixdiisa.
Si guud horta shacabka Turkiga markaad aragti ka dhiibato, waxay ku qanacsan yihiin turkinimadooda, waxay ku qanacsan yihiin taariikhda xoogan iyaga ay leeyihiin, waxay isu arkaan inay yihiin dowlad hogaamin jirtay adduunka, haddana xaq u leh inay adduunka hogaamiso isu arkaan, oo madax banaanidaas iyo qabkaasi taariikheed ayay leeyihiin.
Oo Erdogan uu qabo ay rabaan
Marka shacabka Erdogan xitaa waxyaabaha siinayo inuu tumuuxiisa siyaasiga u guuleyso waxyaabahaasa ka mid ah, laakiin tan way ka adag tahay marka, sababtoo saaxiibo badan oo lumiyey oo doontii la saarnaa oo maanta dhinacii kale ka soo jeedo, marka culays ay keeni karaan of course.
ay jiraan, kuwaasaa culays ku hadleeda. Waay Xasan, labada musharax ee tartamaya markaad eegto Erdogan iyo Kamaal, yaa is leedahay way u guulaysan karaa? Reer galbeedkuse door ma ku leeyihiin oo qayb ma ku yeelan karaan natiijada doorashadan haddaad eegto saameyntooda?
Aad iyo aad reer galbeedka bilihii ugu dambeeyeyba waxay wadeen campaign ka dhan ah, maxaa la yidhahdaa, Erdogan xisbigiisa talada haaya. Gaar ahaan waxaa laga yaabaa inaan annagoo dhan wada aragnay maxaa la jariidada The Economics maqaalada oo, maxaa la yidhahdaa, tirada fara badan, gaar ahaan isbuucyadii ugu dambeysay ay kasoo qoraayeen Erdogan, iyo waxayba u dhigantaa, maxaa la yidhahdaa, qoraalada qaarkood oo ay soo qoraayaan campaign Erdogan ka dhan ah oo toos ah. Waxay leeyihiin tusaale ahaan coverkii ugu dambeeyey oo kale waxay ku qoraayeen waxaa lasoo gaaray xilligii dhammaadkii, maxaa la yidhahdaa, taliskii Erdogan, waxaa lasoo gaaray xilligii Turkiga uu ka gudbi lahaa nidaamkii kelitalisnimada, u coday, maxaa la yidhahdaa, Kemal Kılıçdaroğlu si Turkiga uga gudbo. Yani reer galbeedku xilligan doorashadan la joogo ma qarsanin taageeradooda ku aadan xisbiyada mucaaradka ah. Laakiin dhanka kale, sida uu Axmed ba sheegay, Turkidu waxay u dhexeeyaan laba dhinac. Kow, mabaadi'dii jamhuuriyadda Turkiga lagu aasaasay oo inay noqoto jamhuuriyad casri ah oo, maxaa la yidhahdaa, nidaamkan calmaaniga ah lagu dhaqaayo inay ahaato, sidoo kalena jamhuuriyaddaas aasaaskeedu ay noqdaan maxaa dadka Turkida ah iyo rabitaankooda iyo masaalixda ay dunida ka leeyihiin, iyagoo dareensan inay ahaayeen boqortooyo weyn oo adduunka 600 oo sano muddo ku dhow sii maamuleysay. Sidaas daraaddeed marka aa fiirisid dadka codbixiyaasha ah, waxay u kala qaybsan yihiin laba qayb, saddex qaybood aan u kala dhigno. Qaybta koowaad ee ugu badan waxay yihiin qayb la yidhaahdo dadka midigga ah ee muxaafidka ah. Dadka midigga ee muxaafidka ah badanaa waxay leeyihiin, waxay ilaalinayaan khalfiyadii ama taariikhdii Islaamka iyo Cusmaaniyiinta ee dadka Turkidu ay lahaayeen. Waxaa sidoo kale jira dadka bidixda ah oo iyagana raba dowlad Turki oo casri ah. Marka labadaas dhinac isla loolamaaya, hadba Erdogan iyo, maxaa la yidhahdaa, ninka kasoo horjeeda ee Kemal Kılıçdaroğlu siday u qanciyaan ay ku xiran tahay. Hadda laakiin markaa fiirisid saadaasha codbixinta oo la samaynayo, waxay u badan tahay doorashada habeen dambe, iyadoon xiliyadan iyo wixii ka dambeeya la gaarin, inaan natiijadii iyo kama dambays ah la gaari karin. Aan kusoo gabagabeeye,
Oo ay adkaa doonto xaaladdu.
Erdogan waxaa la filayay markii dhulgariirku uu dhacay kadib in isaga iyo xisbigiisa bay u dhammaatay, laakiin isbuucyadii dambe kambeynka siday u wadeen iyo howlahay qabteen marka la fiiriyo, dib u soo noolaansho iyo dhiig cusub wuxuu kusoo shubay isbahaysigiisa. Marka doorashadu aad bay u adkaan doontaa.
Waay Axmed, saameyn ma ku yeelan karaan reer galbeedku natiijada doorashadan? Yaase labada dhinac la dhihi karaa wuu guulaysan karaa?
Horta waxaa guuleysan karo qofkii shacabku codeeyaan. Waxaa lagu kala baxaya waa sanduuq, waxaa lagu kala baxaya waa codka shacabka. Laakiin sida muuqato, Erdogan oo qofkii kursiga fadhiya dacaayad fara badan ay u adeegsanayeen reer galbeedku, oo newsyada ugu waaweyn oo Reuters iyo lamid yihiin oo aad u weerartamayaan, qaarkood aad moodaba doorashada inay ka dhacayso dalalkooda, ahmiyadda gaarka ay siinaya aawadeed. Kulamada xatooyada hadda waxaa jira safar qarsoodi oo ku tagay ninka mucaaradka Kemal Kılıçdaroğlu oo Maraykanka oo ku tagay, oo jariidadaha qaar oo Turkida ay ugu dhigaayeen ciwaan ay ugu dhigaayeen "Sheeg wixii qarsoona aad kala soo hadashay meeshii beerarka aad fadhiisay oo dadkaad kula shirtay."
Waxaa jirtay safiirkii Maraykanku la kulmayay ninka mucaaradka Ankara gudaheeda kula kulmayay, Turkiga gudaheeda kula kulmayay. Waxaasoo dhan waxay xoog ugu jiraan inay soo afjaraan talada uu Turki intuu hogaaminayo Erdogan ay kula jiraan. Laakiin Erdogan waxaa jirta marka falsafadu kaga duwan yahay qolyaha mucaaradku, inta badan la dhihi karo falsafada ama sirta guushiisa falsafadaas inay tahay. Wuxuu ku dadaalaa kasbashada shacabka, wuxuu tusaa oo u dhimriyaa shacabka gudaha. Xoogga wuxuu saaraa, wuxuu leeyahay: idinkaan cod idinka rabaa, idinkaan idin hogaaminayna, idinka ayaa inoo talay. Shacabkiisu la hadlaa, ma dhahaya. Isaga wuxuu leeyahay reer galbeedka anaga wixii masaalix ah adduunka waan kala tacaamulayna, kama tanaasuleyno, waa khad cas ayuu leeyahay madax banaanida iyo danaha Turkiga Erdogan. Marka luqadahaas iyo lahajadaas uu isticmaalaya ayaan isdhihi karaa waxay saacidi kartaa inuu mar kale u guuleysto. Laakiin isa hore u sheegnay bay ka duwan tahay oo guushan si sahlan kuma imaanayso. Walaal Xasan suu sheegayba, maalmihii lasoo dhaafayay ama isbuucyadii ugu dambeeyay Erdogan hoos curve-iga markaa fiirso qiyaasi soo jiray, iyadoo lagu dacaydeynay dhaqaalahan hoos u noqday, iyadoo lagu dacaydeynay caalamihii dhulgariirka ah, waxyaaba badan lagu haystay. Laakiin markii dambe campaignkiis uu soo qabsaday. Xataa waxaa xusid mudan magaalada Izmir ama gobolka Izmir oo ahaa meel mucaaradka ay ku xoogay weligood ay ka tala jirin. Baash wuxuu ka sameeyey Erdogan markuu tagay bambixii meesha isku soo baxay, taageeradu kale waa lala yaab. Waa magaalo mucaarad lagu tiri jiray weligeed abid ay ka tala jireen Izmir. Istanbul xisaab uguma jirto tiro 2 milyan ku dhow inay banaanka iskugu soo baxaan oo uu leeyahay jawaab waxaa siinaysaan qof kastoo cadow ku ah ama diidan madax banaanidii rabitaanka shacabka Turkiga uu leeyahay. Anu sida muuqato predictionka, inkastoo si saxad aan loo saadaali karin, laakiin saacadii ugu dambeeyay waxay sheegayaan 51 Erdogan inuu yahay saadaasha oo ninkaan 49 way iska agdhow yihiin.
Aadaa marka isku dhow.
Marka Erdogan hadduu guuleysto xataa in case ay dhacdo, number xoogan kuma guuleysan doono, Baritan xoogan oo gali doona, siyaasad xoogan oo wajihi doona.
Number aad u noqon doona. Ayuu gali doonaa. Waay, saddex arrimoodoo waaweyn ayaa doorashadan sal u ah: dhaqaalaha, soo galootiga ama qaxootiga iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Waana saddex arrimood oo labada dhinacba ay ku loolamayaan. Erdogan uu leeyahay isbeddel ayaan ka sameeyey, Kamaalna uu leeyahay dhaqaalihiina hoos u dhacay, qaxooti badan ayaa waddankii jooga oo wax ka qabanaya, siyaasadda arrimaha dibaddana xayndaabkii reer galbeedka ayaan dib ugu celinaya. Arrinta soo galootiga markaan dheegno, dabcan Soomaali badanaa meesha tagtay oo waddanka Turkiga joogta. Turkiguna gacan ayuu siinayey Soomaaliya sanadihii u dambeeyey. Labada dhinac ama labada shakhsi ee tartamaya, Erdogan iyo Kamaal, keebaa Afrika u fiican, gaar ahaan Soomaalida oo Turkigu u ahaa garab weyn? Axmed, adaan ku warmaraya.
Inaad umahadsantay, su-aal muhiim ah waaye. Inuu Turkidan u furfuranto ama albaabka Africa ee Soomaaliyana qayb ay ka tahay waxaa sabab u ahaa Erdogan ninka hadda joogo, isagoo markaa prime minister ah. Sidoo kale Erdogan wuxuu ka fog yahay oo macarabkiisu ka ilaaliyaa luqadda cunsuriyadda, aad ugu ilaaliyaa. Waa qof aaminsan inuu adduunku yahay hal tuulo, inuu yahay laysku noolaan karo, masaalix ay ka wada dhexayso, laysu baahan yahay uu aaminsan yahay. Halka garabka kale oo cagsiga mucaaradka oo la tartamayana, ninkan Kamaal Kılıçdaroğlu uu leeyahay isagana 2 sano ii qabta inaan sogolootigan kaga safeeyo Turkigu leeyahay. Laakiin Erdogan la tacaamulka oo sogolootiga ama dowladaha kale oo adduunka lala tacaamulo wuxuu ka fiirinayaa il, wuxuu ku fiirinaya dhaqaale, il waa diblomaasiyadu ku fiirinaya, il wuxuu ku fiirinayaa oo wada shaqeyna. Waxaa arkaysaa xitaa sanadihii ugu dambeeyay inuu Istanbul iyo Antalya ay ka dhacayeen shirar Turkiya Africa ah oo madaxda Afrikaanka oo dhan meesha lagu casuumayo, dhaqaaley ka wada hadli jireen, amnigay ka wada hadli jireen. Waxaa ognahay Turkiga bayska militariga ugu weyn ee caalamka ku leeyahay inuu Xamar uu ku leeyahay, Soomaaliya ku leeyahay, ahmiyad gaar uu leeyahay. Tan iyo 2011-kii soo galay humanitariankiina qayb weyn ka geystay. Waxaa xusid mudan Erdogan familigiisa, wasiiradii ugu culusaa inay usoo bareereen Soomaaliya 2011-kii laga dhigay meel xiran, adduunkii dhan xijaab uu saaray, isagiina usoo bareeray. Oo waxaa leeyahay markaa diyaaradda guba la heeday Turkiya hogaankii dhanaa baabi'i la leeyahay. Marka waa iska caddahay qofkii kuu soo bareeray sacrificekaas kuu qaatay, qofkii kuu furay albaabkaas ama daaqadaas diblomaasiyad kuu furay.
Marka Erdogan waxaa leedahay.
Erdogana Soomaalida hadda waxaa u arkaa masaxa, sababtoo ninka kale luqadda oo ku goondinaya waxay tahay Sogolotiga Suuryaanka duuro focus ka saaro, laakiin sogoloti markii la dhaho si guud waa wada saameynaysa.
Isticmaalaya. Aad u fogeynaya isleedahay. Oo dhan.
Markaan waxaan u arkaa siyaasadda Turki, maadaama Soomaalida la soo tacaamulayeen,
inay Erdogan u wanaagsan inuu soo laabto.
Miisaaniyadda dowladeedna waxa uu ka kabayo taan ognahayo 2 milyan uu bixinayo bil kastoo dowladda Soomaaliya ku kabayay. Waxaas oo dhan marka Turki in hadda aan kala tacaamuli karna albaab anagoo u mareyno Erdogan inay dan ku jirtaa Soomaaliya u arkaa.
Waaya, Xasan, isla su-aasha Afrika iyo Soomaaliya gaar ahaan, yaa u wanaagsan labada dhinac, Erdogan iyo Kamaal?
Xiriirka Afrika iyo Turkiga ka dhexeeya marka la fiirinayo, gaar ahaan mucaaradka meesha ay ka taagan yihiin, waxaan tusaale usoo qaadan karnaa hogaamiyaha hadda mucaaradka Kamaal Kılıçdaroğlu war Maalin dhexdaas isagoo waraysi siinaya BBC da uu yiri oo ahayd tusaale ahaan Soomaaliya maxaa naga yaalla. Sidaas oo kale markaa fiirisid, waxaa laga yaabaa in uu muujinayo siyaasad horseedaysa dib u gurasho oo ka duwan tii xisbiga talada haya oo isfurfuriddii Axmed uu sheegaya ay ka mid ahayd. Guud ahaan siyaasadaha dowladaha ee arrimaha dibadda waxaa jaangooya masaalixda ay leeyihiin, gaar ahaan masaalixda dhaqaalaha. Turkigu Afrika waxay u noqotay suuq cusub oo badeecooyinkoodii, diyaaradahoodii, maxaa la yidhahdaa, isheeg, waxyaaba fara badan oo ay leeyihiin ay, maxaa la yidhahdaa, u suuq geeyaan. Sidoo kale Turkiga Midowga Africa wuxuu ka yahay, isheeg, xubin kor joogto ah. Sidaas daraaddeed waxa ay rabaan inay saameyn xoog leh ku yeeshaan. Haddii Erdogan uu soo noqdo marka, waxaa laga yaabaa 20kii sano buundooyinkii xiriirka ahaa ay soo dhisaayeen in lasii xoojiyo. Dhanka kale mucaaradka maadaama uu rabo inuu u jeediyo Turkida iyo xiriirkooda dhinaca galbeedka, waxaa laga yaabaa dowladaha Carabta, kuwa reer bariga iyo Afrikaankaba in laga jeesto. Marka arrimahaas in la tixgeliyaa mudan marka la fiirinayo xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo saameynta ay ku yeelan karto.
Waay Axmed, wax maa ku daraysaa?
Sida la sheega waay, marka un Erdogan uu isaga uu daneynayo falsafadaas guud oo caalamka kula dhaqmayo, tan Africa oo kale oo isagana uu, maxaan ku yidhahdaa, si xoogan usoo galay, iyo ninka mucaaradka oo Kamaal isaguna dan u arkinba Soomaaliya, waxyaaba ku kaambeynaya ka mid tahay buu leeyahay wadamadan Africa iyo Soomaaliya annaga wax haddaan hadda u aragno ma jirto. Reer galbeedkaas isaga xoogiisa
Dabcan xiriir faa'iidadiisu hal dhinac u arkaa inay tahay.
Inay tahay uu arkaa. Marka Erdogan laakiin wuxuu sii xoojinayaa Marka waa page furan u ahaa marka, laakiin page cusub aan la ogeyn wuxuu ka imaanaya markasta waxaa ka wanaagsan Midkii socdaa ka wanaagsan.
arrimahaas. midkii socdaa. Waaya, aad bay u mahadsan yihiin Axmed Sheekh Cabdulaahi Maadka oo ah cilmi baare islamarkaana shahaada PhD ku diyaariyey Turkiga, iyo Xasan Cabdi Xasan oo daraasaadka Afrika iyo xiriirka caalamiga bartay islamarkaana wax ku soo bartay waddanka Turkiga. Labadiina waan idinkaga mahad celinayaa sida aad uga qayb qaateen caawa barnaamijkeena.